Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Eric Trump, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Israa'iil oo uu kulan la yeeshay madaxweyne Ciro. Qoraalkan oo madaxtooyadu ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid taariikhiya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu xalay magaalada Davos ee waddanka Switzerland kulan taariikhiya oo casho sharafa kula yeeshay madaxweynaha dalka Israa'il Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Eric Trump. Kulankan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid bug cusub oo taariikhiya u furaya xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga taariikheed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israel. Kulankan ayay madaxtooyadu ku tilmaamtay inuu ku dhacay jawi ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni iyo dana wadaag ay labada madaxweyne si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee ay labada dhinac wadaagaan, gaar ahaan xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, teknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha dowladda iyo shacabka Israel waxa uu si qoto dheer ugaga mahadnaqay, baa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada, aqoonsiga rasmiga ah ee ay dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo geesinimo iyo kudhacba lahayd, taas oo 34 sano kabacdi si dhaba u xaqiijisay xaqa ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale kulanka casho sharafta ayaa labada madaxweyne waxaa ku helinayay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee la yidhaahdo Eric Trump. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Israa'iil u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhab ah oo la isku hallayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gasha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kale oo xusay in Somaliland ay tahay dal nabad jecel, mas-uula, kuna suntan xasillooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga. Kulankan taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump ayaa madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay inuu si cad u muujinayo in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalami ah, islamarkaana ay sii xoojinayso doorkeeda dal mas-uul ah oo wax ku soo biirin kara nabadda iyo amniga caalamka. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.